Kiin Jaamac Xasan Gantaal ha loo istaago hana la soo dhaweeyo. Guddiga bartikoolka soo geliyeen Kiin iyo Xasan Gantaal iyo Nasiib Cali oo isaguna ka mid ah. Sacabka iyo soo dhaweynta, sacabka. Xafladda caawa loo kala hari mayo, loona kala tegi mayo. Waayahay.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag. Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay codka bixinayaan, bal arag. Bal arag caasimada bilan, bal arag biriish.
Maxay tahay? Soo dhawow Kiin. Kiin sacabkeedii meeye? Mashxaradeedii meeday? Soo gabadhiinni maaha? Hayade Xasanna sacabkiisii mee? War Xasan mee? Haye Xasan, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdishukri. Waan idin salaamaya kulligiin. Ismaqal ma jiraa? Waxaan farxadda la qaadanaa reer Puntland. Caawa aniga ii noqonaysa markii labaad oo aan ka qayb qaato. Malaysia ayaan kaga qayb qaatay hadda ka hor. Caawana inaan magaalada Nairobi kaga qayb qaato waan ku faraxsanahay. Weliba hees cusubna waa idin wadaa aniga iyo Kiin Jaamac. Kiinna waan siinaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa sharaf liya inaan kasoo qayb galo caawa xafladda Puntland oo weliba aan joogo ya waddankaygii iyo dalkaygii Afrika. Afrika ka shidanta. Let's go, DJ.
Waxaa idin qaadi doonaa hees aan mar hore u sameeyey Puntland oo weliba anigoo codeeyey oo sameeyey. Waxaan keeniyey erayadeedaba.
Abaan meehi, laakiin maalmaha iska loo jiitaa heestaasaan maxaa ahayday ku wada caweynaynaa. Waxaan soo boqoloon baryo soo lugeeyaba xaruntii barbaartiyo haye hadda Nugal baa laheediyo.
Sahra Cumar Dhuule wiilkeedii yaraana halkaan uu ahaa. Ii salaama hal mar. Horsaa waa jilaadi weyneed ma ay soo dhowow. Waa Mustafa Habi.
Waryaahe, horta waan islaamay dhammaantiinba, laakiin Saaro Cumar Dhuule hooyaday labaad weeye. Waa isla heesnaa, agtarin baa isla nahnay, laakiin waa hooyaday labaad. Waa aad ugu faraxsanay inay igu sheegtay. Thank you.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, haye, Xasan, haloo kala baxo halkaa yaa la imaan. Kaamirada fursad siiya. Moobeellay naf baa ii keentay saan alle. War halkaaga ka dheh. Haye, sii daa.
Banaani Soomaali badankii boqoshada ku joogtay Mudug baa laheediyo bilicda Garowa loo wada buseelo nagu beertay boholiyo. Haye hadda.
Heesta ka baydha waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo dhaanto aan u qaaday 8 sano ka hor waddanka Puntland sida.
Abwaanka aan soo dhawayno wuxuu wadaa waa dhaanto cusub caawa halkan lagu daafurayaa. Waxaa sameeyey abwaan da'yar Cabdicasiis Goley. Sacabka siiya, halkaa dambuu fadhiyaa. Waa ka gaari waaye gabay uu soo waday, waa ka gaari waaye, laakiin bal abwaan aan fanaanka idiin kala dhexbaro.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina taaganahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan inoo hayaa dhaanto insha Allah aan ugu talagalay xafladdan. Marka waxaan leeyahay halla baashaalo.
Assalaamu calaykum habaryarayaal iyo abtiyaal. Dadkii naga beeray aad baan idiin jeclahay. Horta marka hore fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ku soo dhoweeyo fanaaniintayda walaalahay aan aadka u jeclahay. Kiin Jaamac waxaan ku leeyahay soo dhowow, walaashay qaali. Xasan Gantaal walaalkay soo dhowow waan ku leeyahay, walaalkay Nasiib iyo dhammaan fanaaniinta reer Nairobi oo dhan anoona kala qaadeen. Waxaan leeyahay barashadu waa buug furan lagu bilaabo baal hore, cidna isma barayne una baaqi mayne, Puntland waa barwaaqe. Burburkii dalkeennii markii laysku boobo laysku qaatay buumbada dhinac inay u beegteen, bismillaah yidhaahdeen, boqor talada saarteen bay nolol wacan bilowdeen. Najiidadu Puntland tahay buure aad u dhaadheer, buundooyin waaweyn, dumar wada bureeqaa, haliyey aan baqdoon abid, aqoontuna ka buuxdaa Puntland lagu yaqaanaa. Puntlanday ha dhicin, burjigana ha sii deen, cadowguna ha kaa boqo, bilaawo soofaysan barbarkaa ha yaallo. I love you habaryar, waan idin jeclahay dhammaantiin runtii. Anigoo xanuunsan oo cirbada ii socdaan ayaan wallaahi caawa idinla joogaa. Taana waxay caddeen u tahay meeshay iga joogaan reer abtigay. Puntland waan wada leenahay, waa wax noo dhexeeya. Run ahaantii badanaa waxaa lagu dacayeeyaa reer abtigay. Waxaa la yidhaahdaa xoogaa bahasha waan hordhigaan, laakiin waxayna reer abtigay waxay dadka hordhigaan waa waxay ayagu samaysteen, waa wax muuqda, waa wax lagu faano, waa wax hirgalay, waa waxaysan cidna baabi'in karin, cidna burburin karin. Maskax iyo murti iyo aqoon ayaana ku dhisanay Puntland. Wayna dhisnaanaysaa, way dhisnaan doontaa, wayna dhisan tahay. Run ahaantii bulsho markay isku timaaddo oo aayaheeda garato waxay samaysataa wax aad u qurxan. Aniga xalfado badanoo Puntland waa ka soo qayb galay, waan ka dhex muuqday.
Weligayna waa u taagnaa, laakiin xalfadan way iiga duwan tahay, maxaa yeelay anigoo hadda dhowaan Puntland ka imid oo aan quruxdeedii soo arkay, oo aan sharafteeda soo arkay, oo aan karaamadeeda soo arkay, oo aan nabaddeeda soo arkay, caawa idinla joogaa. Marka Puntland buunbuunis ma gasho, mana gelayso, ee waa wax run ahaantii muuqda. Waxaanan idiin rajaynayaa dhammaantiin oo aanan idinku baaqayaa nabadda quruxda badan oo ay Puntland run ahaantii dhisatay inaan mar walba dhiirigelinno, isu soo baxno, aanan u istaagno. Waan idin jeclahay, Ilaahay ha idin karaameeyo. Puntland ha noolaato. Hal mar ila dhaha: Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato. Waan idin jeclahay.
Soomaaliya oo dhan ha noolaato, Soomaaliya oo dhan ha noolaato, Ogaadeyniyana ha xorowdo. Waa mahadsantihiin. Hees baa la dalbaday. Orkiin baa halkan fadhida dee, oo waxaa fadhiya Gantaal baa fadhiya dee, oo Cayn baa fadhiya dee, oo Nuur baa fadhiya, oy wey ka daran oo kaa yar baan halhalmaamaya. Nasiib Cali baa fadhiya dee, waa iya anaa ka dheera. Marka heestii baa la dalbaday, ha la sii daayo baa la yidhi. Waa heestii hee.